Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo aad kala socotaan telefishinka Somali News. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Waxaynuna kusoo qaadan doonaa maanta gabowga iyo balhadba sida suugaantu ay u cabirto ama ay uga hadashay iyo waxa ay ka tidhaahdo. Haddaba daawadayaal, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: lix laba way ku hor socotaa, labana way ku hareera socotaa, labana way ku daba socotaa. Hankaaga iyo hungurigaagu way ku hor socdaan, khasaare iyo faa'iidana way ku hareera socdaan, gabowga iyo geeriduna way ku daba socdaan. Wakhti kastabana ha ahaatee, mar unbay ku haleelaan. Waxaa kale jirta mahmaha la yidhaahdo: haddii geeriyu ku dayso, gabow baan ku daynayn, oo ah haddii cimrigaaga alla dheereeyo, wakhtiguba kugu simo, kolleybaa gabowgu mid isagu baaqda maahee wuu kugu yimaadaa. Marka qofku gaboobana wuxuu dareemaa taagdarre iyo waayo hore, waayo taagdarre iyo waayo hor leh oo aanu intuu itaalka lahaa soo arag. Hase yeeshee waxaa la yidhaahdaa raggu xilliga uu ugu calaacalka badan yahay gabowgu waa da'da 80aad, siddeetameeyada. Xilliga uu ugu calaacalka badan yahay gabowga raggu waa xilliga siddeetameeyada. Gabowgu iskuma hayno inuu dhib leeyahay, hase ahaatee waxaa la yidhaahdaa wuxuu ugu sii dhib badan yahay marka qofka weliba jiro ugu daranto. Wuxuu kaloo ka sii dhib badan yahay marka xoola la'aanina ugu sii darsantee meesha ay timaado gabow, jiro iyo saboolnimo. Hal abuurka gabowga wax ka yidhi, inkastuusan ahayn Soomaalida oo keliya, haddana innagu waxaynu jeednaa kuwii Soomaaliyeede. Hal abuurada Soomaaliyeed ee gabowga wax ka yidhi way badan yihiin. Haddayse kuwo ka mid aynu soo qaadanno, bal tix yar oo uu leeyahay Allaha u naxariistay gabyaagi wanaay la odhan jiray Salaan Carrabey haddaynu eegno, wuxuu yidhi: nin ciradu lamaanaha dhigtay oo layliyan baan ahaye, 60 12 baan dul maray, waana la hubaaye. Lafta dhabar laxaadkay dabciyo laafyihii gacanta, lubiyadaydu leyl xalay ma ledin, laadadiya taahe waa taalanleemada indhaha, araggu liitaaye liiqliiqad baanahay sidii lula dabayleed. Waxaa kaloo isna tixgabaya ka mariyey gabowga Allaha u naxariistee isna Aadan Guray Maxamed oo gabyaa weyn oo Soomaaliyeed ahaa, isagoo ina tusaalaynaya qofka xaragadiisa iyo qiimihiisa iyo xooggiisuba inay tahay wakhtiga dhallinyarada, inana tusaalaynaya gabowgu inuu ugu dhibaato badan yahay marka uu kugu helo jiro iyo saboolnimo, kana calaacalaya wakhtigaa isaga ah, isagoo aad u xasuusan wakhtigii yaraantiisa iyo taajirnimadii noloshiisa oo ahayd dhallinyaronimada, taasoo dadka badan ee haddeer dhallinyaronimada haystaa aanay fahamsanayn qiimaha ay leedahay iyo ka faa'iidaysigeeda midna. Wuxuu yidhi Aadan Guray Maxamed, Aadan Guray Maxamedna wuxuu yidhi: 70 iyo 10 miyaan tiriyey waagayga sida wiil tarada ceel marsho, timaha deebaystay tin madow miyaan laga dayeyn? Aniga tuurkayga ma tallaabadan la cabsadaan, tiigsi luga mooday mawtu kubay sidii habartu kale tuugma ugu jeeda. Tafmadow haddaan qaadan jiray mara tilmaan dheer leh, tartarada miyaan liid ku xidhay? Taaka labadiisa aqal tiirar weyn kama hadhsado talaga dayr, aqal tiirar weyn kama hadhsado talaga dayreedee, sidii tuduc haldhaawado miyaan ciidda tumayaystay? Barkin luqunta kuma tiirsho iyo tolana baarkiisa, ma dhegtaan tagoogada gashaday, ma dhegtaan tagoogada gashaday. Barkin luqunta kuma tiirsho iyo tolana baarkiisa, ma dhegtaan tagoogada gashaday. Barkin luqunta kuma tiirsho iyo tolana baarkiisa, ma dhegtaan tagoogada gashaday. Tuug sidaan ahay togle iyo dhigays baan ku qabay dhiisha ii tolane, togle iyo dhigays baan ku qabay dhiisha ii tolane, turuqii miyaa iga bu'u haraggu soo toobmay? Toglo iyo dhigays baan ku qabay dhiisha ii tolane, turuqii miyaa iga bu'u haraggu soo toofmay? Taf miyaanan rogahayn sidii cadowgii ii, taf miyaanan rogahayn sidii cudurku ii taabay? Torogse waayadan fuuli jiray taanti weynaaye colka tiirsha anigaa ah. Turugse waayadan fuuli jiray taanti weynaaye guuraha ana istaagi jiray idil tilmaanteedii, colka tiirsha anigaa ahaa taajirnimadii, colka tiirsha anigaa ahaa taajirnimadii. Iyo haddaan weerarkeedii tognaan toonka soo didino iba toosan leeyey, waxayna hortaslaysaaba tog biyaa haddaan keenno oo koran ka taynsayno tiicay wadaaggeed, hadduu rag isu tuurtuuro.
Tiicay wadaaggeed hadduu rag isu tuurtuuro, sidaan wax u tabayn jiray miyaan taabi kari waayo? Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo sugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa anigoo idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.